Ciise waxaan u sheegayaa, Ciise waad wareerta, nafli caari baad tahay, kulba gidaar baad ku dhacaysaa, kulba goodi baad ka soo go-aysaa. Anigaa xaqiiqada kuu sheegaye, Isaaqna ku dili maayo, Isaaq bay dilayaa, Isaaq baa sidan iyo Yuhuud bay dilaysay. Ma saddexdii jilibe Habar Muuse baa noqday Yuhuud?
Gabadh ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo si xun usoo karbaashay beesha Ciise, iyada oo tidhi: "Ciisow, haddii aad iska kaayo celin kari weydeen, waxba ha ku calaacalina, Somaliland baa noo soo raacday Gadabuursi." Waxayna tidhi: "Ciidamada Somaliland waa ciidamo cid kastaba isugu jira, reer gaarana uma adeegayaan ee dhex bay u yihiin shacbiga Somaliland. Cid kasta oo borobogaado lasoo doonatana waxba kama qaadayaan sharafta ciidanka qaranka Somaliland." Haddaba adigu sidee baad u aragtaa sheekadan ay ka dhawaajisay gabadhani?
Midda kale, Ciise wuxuu ku andacoonayaa oo markasta ku dacwiyayaa yaa oo ku calaacalayaa: Isaaq waxaan la soo dagaalamay dagaaladii sokeeyaha, dagaaladii sokeeyahan la soo dagaalamay buuri. Waan la socon jiray, daafac baan la ahaa, garab baan ku ahaa. Sax, garab baad u ahayd, waad la soo dagaalantay, sax, okay, anuu kuuma diidin. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: Isaaq hadduu abaalad ku lahayd, ma dhulkayguu kuugu abaalgudayay? Ma dhulka Gadabuursi buu kuugu abaalgudayay Isaaq? Ma inuu dhulka Gadabuursi ku siiyaa doonaysa? Xeerkaaga iyo balaayadaadii shirkiga ahaydeed walaaqanaysay, heedhe, dee maad Berberiya Hargeysaan kuugu qabanayaa bay ku yidhahdeenoo waa diiday. Maxaa doonaysa marka? Ma inaa dhulkayga xoog laygaga kaa qaado? Wa xoog lagu qaada adeer adduunka maba jirto. Nin Soomaali oo dhul xoog lagaga qaado lamaba soo helayaba. Gadabuursina warkeeda badaa. Hadda ma fahantay? Ninna nin wixiisa nin kale ugama qaado. Haddaad markaa Isaaq ugu ooyeyso, heedhe, maalin qura haata ciidamada xeebaha joogay aniga garab gooniya imaysiin. Waa dhulku CID buu leeyahay, adduunyada waxba ma qarsoomaan. Aniga ciidamada Somaliland maalin qura garab imaysiinin. Markaan adiga kaaga xogo een ku eryanayo ayay iga kaa reebaan oo dhashiikahana dul marayaan. Haddama garat? Markaabay iga kaa reebaan mooyaan, dhaawac iyo dhimashadana way iga kaa guraan. Laakiin maalinta qura haatay, heedha, ee iga kaa hiliyeen soo sheeg, lamaba garanayaba. Waad iska hadraysaa unoo Gadabuursigiina guusha waad u quuri laada, ciil baa ku haya. Haddama garat? Ciise waxaan u sheegayaa, dhul baan leeyahay, Saylac baan leeyahay, kaaga dhigta hayelahawo. Horta askarigaaga iyo kaaga dowladda ku jira mishaarka wuxuu ka qaataa dhex buu qaatay oo cashuuraha Somaliland oo laysku keenkeenay buu mishaarka ka qaata. Aduu halkeed cashuur ku bixisaa horta? Imanka haddaan idhaahda reeraha iyaga reer miyiga gobolka Salal degan, adhig iyo geelale cashuur bay bixiyaan, ma macquul baa? Ciise wixii Somaliland yaalay waa adhiile. Beer ma lihid, dukaane ma lihid, ganacsato ma lihid. Soo sheegda ganacsatadaada, soo magmagacaab. Anu ganacsatadeeda saasaanu tirin ilaa Hargeysa, ilaa suuqa Waaye inay Hargeysa marka laba saddex loo qaybiyo qayb baan anigu leeahay. Dahablaha siimoodii ee Hargeysa ku yaalla aniga iskale. Meheradahana warkooda badaa, guryahana daamo dhanoon Hargeysa degan oon Isaaqa la deganahay baa jirta. Haddama garta? Adigu guri dhagaxaba Somaliland kaagama dhisno oo xitaa ardayad bishii laga qaado. Dee haddii adeer horta Ciise in lana dabagalaba weeyaan, cidiba ku dabageli mayso, waa laguu xil qarinaya. Cashuur aad bixisaa ma jirto, dukaana ma lihid, ganacsiga kastamada soo mara ma lihid, beeraha ay qudaartu ka soo go'do. Anigu adeer beeraley baana.
Gabadhan ayaa ka dhawaajisay inaanay beesha Ciise wax deegaana amaba wax dhisma amaba wax ganacsi amaba wax beera aanay ku lahayn deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ee ay ku dagaalamayaan jabhadaha Gadabuursiye Ciise, iyada oo sheegtay inaanay wax faa'iidaa ku qabin Somaliland beesha Ciise, iyaga oo aan cashuur bixin, wax kala toona bixin, lagana qaadin, ganacsina aanu usoo gelin Somaliland oo aanay wax cashuura ku qabin dowladda Somaliland. Gabadhan ayaa sheegtay inaanay beesha Ciise wax faa'iido ah ku qabin Somaliland, islamarkaana aanay waxay ku xushaan aanay jirin.
Iskadaa maxay hayday ka Somaliland beeraha kuleh ee Somaliland beeraheeda maahine, Harawa iyo Itoobiya qudaarta anigaa kasoo geliya adeer. Haddama garatay? Cuntada wadaniga ah ee Somaliland soo gasha ee qamadida iyo cunto wadanida oo dhan anigaa Itoobiya ka keena oo soo geliyo, Gadabuursiya oo Itoobiya ku beerta. Adigu beerna malihid, dukaanna malihid, maxaad doonaysa markaa? Adigoo xeedho madhan isu gargaraacaya inaa dhulkayga layga kaa qaado ma dhacayso taasi. Dee Gadabuursi ninka u dambeeyay markuu dhinto ayaa dhulkayaga la qaadanaya adeer. Intuu nin Gadabuursi nool yahay dhulkayaga laguu qaadi maayo.
Isaaqna waxaad uga hoos hoydaaba iska yar. Isaaq haddaad abaal ka doonaysid, sidooda uga doon. Ha raggu abaalu isku yeeshaa. Isaaq haddaad abaal ku leedahay, saami qaybsiga iyo dowladaha ha mataqaanaa ha ku geeyo, calafyadaa ha kaa qaybgeliyo, cashuurna ma bixisid. Halkaad cashuurta ka keenta keen. Saylac tukaanana kuma lihid. Midda kale, xitaa haddaad hal tukaan ku leedahay oo Looyacaddo laba tukaan ku leedahay, dee waxaas ma cashuur bay noqonaysaa? Xitaa bal waan kugu badinayaa, Xariirad haddaad laba tukaan ku leedahay oo Saylac laba tukaan ku leedahay oo Looyacaddo laba tukaan ku leedahay ood Lughayo laba tukaan ku leedahay, bal waa haddaad dhulka rartay heedhe, bal taasi ma cashuur baa? Waxaas ma cashuur baa? Anigu halkay ka noqotay Looyacaddo ilaa Hargeysa la galo, cashuurtayda waa la guraa. Iska daa dhulka kale, qudaartayda warkeeda badaa. Anuu qudaartan soo geliyo wadanka iyo cuntadan soo geliyo, raashinka soo geliyo, anuu soo wadanka waxbaan kusoo kordhiyaa. Haddama garatay? Gada Buursina Somaliland isagaa shalay ku biiroo la heshiiyey, ma garatay? Laakiin dee dhulkiisa kumuu heshiinin, dhulkiisa in la qaato kumuu heshiin. Annagu Somaliland dadka wada degan waan wada leenahay, ciday doonaanba ha noqdaane, laakiin dhulka yagu nagama dhexeeyo, ma wada lihin adeer. Dhulka yaga ma wada lihin. Kurka intaa haddii lanaga jaraya adeer, runtaa lagu dhimanayaa, xaqiiqadaa lagu dhimanayaa baan kuuri. Hadday kow iga odhanayso adeer Ciise, xaqiiqadaanuma kuu sheegaa. Aniga dhulkaygu heedhe Somaliland buu ku yaalaa, laakiin tolka qabiilada kama dhexeeyo. Dhulku wuxuu ku yaalaa Somaliland, laakiin qabiilada kama dhexeeya adeer. Nin Gadabuursiintuu nool yahayna adeer, dhulkayga lama qaadanayo. Ragga Gadabuursi markay dhammaadaan ayuunbaa dhulkayga la qaadanaya, laguna siin doonaa aad ka dul yuusayso. Taa ku biyo cab adeer, taa ku biyo cab. Maalin kastana dharbaaxada kululi way kugu dhici doontaa, ama ciidan u yeedha ama row ama 10,000. Adiga naagihii dulmeeraad baa ku qabsaday. Naagihii dulmeero maxay ciidankaad sheegaysa iskaga celin waayey? War waxaynila dagaalamay waa ina mayaroo 20 sano jiraa iyo 18 jiro weeyaan eed ka cabaadaysaan. Gadabuursina weli maba soo dhaqaaqinba. Annagoo sida caadiga ah marka laga hadlo, Gadabuursi waa dhowr yaroo jilib waxa joogay xeebahii. Ragga aad daraad isleynayseena waaba Habar Muuse oo xitaa Maxad Caso kale kuma jirin. Bahabar Aadan lama socon, Bahabar Celi lama socon, Bahabar Bukor lama socon. Abreyn iyo Bahabar Muuse iyo Reer Maxamed baheed waxaa naaraha kaa waraabiyey ee iska kaa celiya adeer. Sidaabaanan markasta iskaga kaa celinayaa. Daalin baa tahay, cuqubada magantaana ku haysa. Xitaa haddaad mar un wax iska dhicin lahayd adigu Ciisow, cuqubada maganta dadkaad leynaysid iska daa. Aniga dee raggaygaa ii teliy, annagu waan kala dambaynaa, coqoon baan leenahay. Annaga ragga iyagu waxay ogolaan waayeen iyo cuqaashayadu inaan nin martiya aan dilo, taas way ogolaan waayeen. Qof jid maraya inaan dilana waa la ogolaan waaye, laakiin waa lagaaga aaray dee raggii. Dhimashadaadina 30 bay maraysaa, adigu 25 baad leedahay, 5 baad reebtay, weliba waa 30. Xaqiiqadan anaa haya adeer, meel walba waan isdhex daadsannahay, waynu isdhalay, waynu isnaqaanaa.
Gabadhan oo meesha ka saartay hadaladii borobagandada ahaa ee social media laysla dhex marayay baryahan dambe, hadalkaas oo ahaa ciidamada Somaliland beesha Gadabuursay la soo safteen oo waxay cadaadis ku hayaan beesha Ciise. Haddaba arrintaas ayaa waxba kama jiraan noqotay markii ay gabadhani ka dhawaajisay waxaa jira, iyada oo gebi ahaanba beenisay wararkii beesha Ciise faafiyeen. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka gabadhan? Adiguse ma ku qanacday sheekadan ay ka dhawaajisay gabadhani? Haddaba adigu sidoo kale muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, sidoo kalena ha ilmaamin inaad YouTube-keena subscribe dhehdeed.